Kuwa wax diidan waa xildhibaanay u badan yihiine, ha dhex tagaana baarlamaanka, codkooda ha dhibtaan, ha ku kalsoonaadaano codkooda, kelmadooda ha ku kalsoonaadaano. Xasan Sheikh waa geesiga Soomaaliya ee u bareeray inuu khawaarij la dagaalamo, ee u bareeray inuu 24-ka saac u taagnaado barnaamijkii dibadda, khaarijiyada arrimaha dibadda oo siyaasaddii, dayn cafintii, cunaqabataynta hubka la qaadayay. Soomaaliya waxaa wakiil uga ah labada gole ee golaha shacabka baarlamaanka laysku yidhaahdo, aqalka sare iyo aqalka kaleba ayaa wakiil uga ah. Dowlad goboleedyadana aqalka sareha wakiilka ah, shacabkana baarlamaanka wakiilka ah, golaha shacabka. Ayaga ayaana ka doodo, waayo ayaga ayaguna dhex yaallaa dastuurkii. Hadday diidaanna waan arkaynaa, hadday oggolaadana waan arkaynaa. Kuwa wax diidan waa xildhibaanay u badan yihiine, ha dhex tagaana baarlamaanka, codkooda ha dhibtaan, ha ku kalsoonaadaano codkooda, kelmadooda ha ku kalsoonaadaano. Soo sanaan ku soo jirnay, xuquuqdii gobolka Banaadir ayaa waxay ku maqan tahay baarlamaanka soo socdaa dhammaystiri doono. Dastuurkaa waxaa looga dhigi doonaa xuquuqda gobolka Banaadir. Goormou noqonaya ayaa yaqaan, yaa noo sheegi karo? Waa cidna. Maanta uu furan yahay albaabkaas furan ayaan annaga dan noogu jirtaa. Asigaasaa waxaan ka dhex raadsanaynaa xuquuqda aan lahayn in halkaas aan ka helno. Golaha shacabkaana aan ku kalsoonna shacab. Waa mahadsantihiin. Gobonnimadu waxaa la yidhaahdaa waa geed ku baxay dhiigga geesiga ayaa la yidhaahdaa. Xasan Sheikh waa geesiga Soomaaliya ee u bareeray inuu khawaarij la dagaalamo, ee u bareeray inuu 24-ka saac u taagnaado barnaamijkii dibadda, khaarijiyada arrimaha dibadda oo siyaasaddii, dayn cafintii, cunaqabataynta hubka la qaadayay, bulshada bariga Afrika, la dagaalankii khawaarijta. Halkii sano uu joogo intaasoo gaarsiiya Soomaaliya. Soomaaliya waa gudubtaan leena, ha noolaato. Etoobiya waxay ku soo xadgudubta baddayna, idinkaa diideen. Isu soo bixiinaa kow ka ah. Gobollada Soomaaliya xataa waa ku dhiira waayeen, shacabka caasimaddaa ku dhiiraday, waana diideen, halkaasayna ku hakatay. Adduunka wuxuu tixgeliyey diidmadiina, uu tixgeliyey calamada aad babanaysiin iyo mayadiina adduunkii qaatay. Adduunka oo dhanna waxu taageeray kelmaddii madaxweynaha. Baarlamaanka waxaan leenahay, waxaan ku kalsoonnahay gacantiinna, codkiinaan ku kalsoonnahay. Waxaan leenahay dalku idinkoo marti idin yahay, baarlamaanu qofba maalinow taariikh reebaa. Taariikhda aad reebaysiin ha noqoto. Intii aan joogno baarlamaanka 11aad ayaa waxaa laga gudbay heshiiskii bulsho ama dastuurkii. Maalintaasaa dhammaystirkiisii laga gudbay, wax badanoo muhiimana la qabtay. Ha la yidhaahdo xildhibaanow sii joogma doontide. Waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan waqti dheer idinka qaato. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda degan say mar walba ay u muujiyaan rabitaankooda iyo diidmadooda. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed kor Allah ka dhigo, cadowgoodana ha jabo, cadowgooda ha jabo, hal shisheeye hal gudaha ku jira ha jabaano, asigana ha guulaysto. Soomaaliya waxaan leenahay meel kasta ay joogaan dhibaatada Allah ka qaado, ummadda muslimiinta dhibka Allah ka badbaadsho, walaalayna reer Falastiin kor Allah ka yeelo, idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.